Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona in ka badan 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu soo waramaya in lagu dilay duqeymo ka dhacay qaybo kamid ah buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi bariya deegaanada maamulka Puntland. Taliska howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee maamulka Puntland ayaa faahfaahin hordhac ah ka bixiyey duqeymo culus oo xalay lagu fuliyo buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi bari. Duqeymaha oo ahaa laba saalbo ayaa lagu sheegay bayaanka kasoo baxay Puntland in lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ku sugan deegaanada Sheebaab ee buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi bari. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish, islamarkaana lagu burburiyey gaadiid sahay u waday kooxdaasi. Laba duqeyn oo ka dhacday howlgalkuna ka fuliyey deegaanka Sheebaab ee buuraleyda Calmiskaad waxaa lagu dilay in ka badan 30 argagixiso Daacish ah oo ajaanib u badan, iyadoo la gubay gaarigii sahayda u waday. Howlgalkuna waa uu sii wadi doonaa, ceri dhul ayuuna noqon doonaa. Duqeymaha xalay ka dhacay deegaanka Shaybaad ayaa lasoo warinayaa in xubnaha lagu dilay ee Daacish ay yihiin kuwii ugu badnaa ee ajaanibta, waxaana xusid mudan in toddobaadyadii lasoo dhaafay kooxda Daacish looga dilay dhulka buuraleyda gobolka Bari xubnihii ugu badnaa ee ajaanibtaasi Daacish ka tirsan ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ee deegaanada maamulka Puntland. Geesta kale, Puntland ayaa caalamka ka codsatay in laga taageero dagaalka adag ay kula jirto kooxda Daacish, waxayna tilmaamtay inay u baahan tahay si gaar ahna ay u codsanayso qalabka looga hortago waxyaabaha qarxa. Mas-uuliyiinta sare ee amniga Puntland ayaa sheegay inay si buuxda ugu heelan yihiin la dagaalanka kooxda Daacish, balse waxa ay ku booriyeen saaxiibadooda caalamiga ah inay bixiyaan taageero ciidan oo lagama maarmaan ah. "Wax kasta oo aan hayno waan huraynaa dagaalkan," ayuu yiri Jenaraal Cabdiraxmaan Mahad Jaamac, taliyaha ciidanka badda Puntland. "Laakiin si aan usii wadno howlgalkeenna oo aan u hubinno guusha, waxaan u baahannahay caawinaad farsamo iyo mid qalab, si gaar ah droniska, qaraxyada lagu soo xiray iyo miinooyinka, si looga hortago weeraradaas ay maleegayaan kooxda Daacish." Sarkaalkan ayaa carabka ku adkeeyay inaysan dooneynin faragelin ciidan oo toos ah oo shisheeye ah, balse ay codsanayaan taageero dhinaca sahayda iyo xog wadaagga ah si ay ula dagaalamaan kooxda Daacish oo ka faa'iidaystay dhulka adag ee gobolka Bari si ay usii joogaan dhulka deegaanada Puntland. Si kastaba ahaatee, Puntland ayaa muddo bil iyo bar dagaal adag kula jirta kooxda Daacish oo 10kii sane ee u dambeeyay isku urursanaysay buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, waana mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa ee Puntland ay la gasho kooxda Daacish. Puntland waxay haatan Daacish ka sifaysay dhul boqolaal kilomitir ah oo awal hore ay ka talin jireen kooxdaasi Daacish, balse Puntland waxay sheegtay in howlgalkan ay sii wadi doonto ilaa kooxda Daacish ay ka ciribtirayso meel kastoo ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulkaasi Puntland. Maxkamadda degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir ayaa xukuntay lamaano la sheegay inay iska duubeen muuqaalo anshaxumo ah. Maxkamadda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa 2 sano oo xabsi ah ku xukuntay nin iyo xaaskiisa oo lagu eedeeyay inay iska duubeen 124 muuqaal oo anshaxumo ah, sida uu shaaciyay gudoomiyaha maxkamadda Abshir Cumar.
Waxaan jeclaystay bulshada ku nool degmada Waaberi iyo degmada Xamarjajab inaan ka wacyigeliyo iyo guud ahaan inta ka faa'iideysanayso bulshada Soomaaliyeed inaan ka wacyigeliyo arrin aan ku arkay maxkamadda degmada inta aan muddadii 3da bilood ee aan joogay. Kiis ayaa waxaa laga furay 11-ka bisha 11aad 2024-ta u dhexeeyo dhinacyada ku xusan galka. Maaragtay kiiskaas anshax ahaan, maadaama galka aanan magacyada la sheegi karin, wejiyada dadkana aan la bandhigi karin anshax ahaan, balse waxaan jeclaystay nuxurka inaan bulshada u gudbiyo si ay uga waantoobaan gabdhaha iyo wiilasha ku howlan arrimaha noocaas oo kale. Waxaa la kulannay muuqaal laba qof oo waxaa nin iyo naagtiisa ah inay sameeyaan muuqaalo oo anshaxumo ah, isla markaasna muuqaaladaas ay u gudbiyaan. Waxaa cajiib ah oo aan maskaxda ina qaadan weysay oon u jeclaysanay inaan dadka ka wacyigelino inay muuqaaladaas u gudbiyeen familadii qayb kamida, familada qayb kamida inay u gudbiyeen, oo familkii qaybta kamidana lagu weydiisanayo lacag, labadoodana heshiis markaa ku ahaayeen labada qofood ee marka muuqaalkaas sameeyey. Familkii loo gudbiyey waalidkii inuu markaa arintaa waxay sababtay inuu shil gaari galo arintaas darteed, markuu arkay foolxumadii inuu markaa shil galo gaari, isla markaana uu isbitaal muddo ku jiro. Waxaa marka jeclaysanay in bulshada aan ka wacyigelino Ninka iyo naagtiisa qolkooda gaarka ah, Ilaahay subxaana watacaala wax sir ah ayuu ku qariyey. Sirtaasna looma ogolo ilmahooda ayaga ee dhaleen ayaa waxaa la amray inay idan qaataan markay gaaraan wax kala sooca, inay markay gaaraan inay idan ka qaataan waalidka markay galayaan qolkooda in lagu tarbiyeeyo.
Ugu dambeyntiina, Itoobiya ayaa Soomaaliya iyo Rwanda kaga guuleysatay xubin ka mid ah guddiga fulinta golaha amniga. Itoobiya ayaa Arbacadii loo doortay xubin ka tirsan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika intii uu socday shirkii 46aad ee golaha fulintii Addis Ababa, kaas oo muddadeedu noqon doonto muddo 3 sano ah. 38 cod ayay Itoobiya ku guuleysatay kursiga Bariga Afrika, iyadoo ka sarreysay Rwanda iyo Soomaaliya oo helay hal cod iyo 10 cod. Guusha ayaa xoojinaysa joogitaanka diblomaasiyadeed ee Itoobiya ee hay-adda ugu saameynta badan dhinaca amniga ee qaaradda, sidoo kaleetana dalkeedu ay ku taalo xarunta Midowga Afrika. Xubinimadan waxay Addis Ababa u siinaysaa awood weyn oo ku aadan arrimaha nabadda iyo amniga, gaar ahaan Soomaaliya, Geeska Afrika oo dhan oo ah gobol ay astaan u tahay xasilooni darro joogto ah. Doorashada Itoobiya ayaa kusoo beegantay xilli ay dooneysay inay kordhiso saameynta ay ku leedahay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Guud ahaan daawadayaal, kusoo gabagabeynina wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.